Dhalinyarada maxay uga dhigan tahay iyo fursado noocee ah horyaalo? Waxaa horyaalo fursado aada u ballaaran, waana isbedel weyn oo siyaasadeed. Meeshay kasoo bilaabanaysay saaxaddii siyaasadda. Dhalinyarada waa dhalinyaro aada u firfircoon, waxayna diyaar u yihiin deegaankooda inay matalaan. Isku mid maahan qof lasoo doortay, shaqsi lasoo doortay iyo shaqsi ku imaaday cod shacab. Waxaan dhammaanteen sugi la'nahay 25-ka bishan iyo doorashada qof iyo codka ah. Shalay saa codka shacabka ugu soo baxay, maantana waxaa ugu kalsoonahay inaa berin ugu soo bixi doono. Ururkeena, ururka ka tirsanahay aniga waxaa la dhahaa GSB. Waa ururka maantay udub dhexaad ku ah ururada siyaasadda. Kambeenka iyo ma taqaannaa halganka dheer ee soo bilaabeen waxay kasoo bilaabatay dhalinyarada. Waxaana kasoo bilaabay ani ahaan maanta markaas ka hadlo bishii May kasoo bilaabato, maalintii la sheegay in ma taqaannaa golo deegaan oo gobolka Banaadir yeelan doono, in ma taqaannaa uu kaba gashtay in sidii aa shacabka uga soo dhaadhacsiin lahay, shacab aada u tiro badanna aa u kasban lahay codkooda.
Waay.
Dadaalkii maalintaas aa soo bilaabay aa horta halkan kusoo gaaray.
Waay.
Dadaal nafurinimo leh, qof dhalinyaro ah ku dhiiraday inuu shacabkiisa inta dhex galo, wax u sheego, la hadlo dadkii oo aanan fahamsanayn saaxaddii siyaasadda, qofkii oo cabsi iyo baqdin kaleento oo minalaahi iskaga jirto. Wixii oo dhan markii aan kasoo gudubnay, maanta waxaa taaganahay marxalad aada u muhiimsan, marxalad ee dhalinyarada kusoo bandhigi karaan awoodooda. Ma taqaannaa maanta waxaa joognaa heer aan la tartanno dadad xilaal haayo, annaga iyo ayagana aan u simanahna xisbigeena. Awoodaasaa nala siiyey, waana ku kalsoonahnay awoodeena inaan ku meel mari karno. Fursad iyo ma taqaannaa waxay u tahay dhalinyaradani kalsooni aada u tiro badan inaan maanta aadan ku xirnayn in qof siyaasiya intaa u daba fadhiista adhaa waxaa u socdaa meeshaas asagii oo
Oo aad ka gudubtaan meerintii iyo siyaasadihii xirxirnaa.
wixii xirnaa in laga gudbo ayaa u gudubnay, in qofka dhalinyarada ah hamigiisa oo ka rumeynayo, cidna aysan ka hor istaagsaneyn, meeshu asaga isgeeyo oo joogaa barta oo isdhigo yaalaa.
Waay.
Marka qof kastoo dhalinyarana oo kula talinaya fursadaha dalkan lasoo bandhigay oo qaaliga ah inay ka faa'iideystaan dhalinyarada ee maanta taagan.
Waay. Ololaha iyo dadka fahamka bulshadu sida ay doorasho ama golo deegaan in loo diyaar garoobo ama qofku uu codkiisa dhiibto ama maaragtay dadku ay campaign laga dhex sameeyo, la dhex galo oo cod laga raadiyo, bulshada iyo fahamkeeda bal ka waran. Qofka aad maanta u tagto campaign aad soo samaysa, adigu waxaad usoo baxday degmadaada inaad golaha deegaanka xisbigaaga ama ururkaaga tartan u gasho oo aad kusoo baxdo, dadku say u idiin fahmayaan bal ka waran markaad la sheekaysataan, dhex gashaan, cod u raadinta iyo shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya.
Farqi weyn aa u dhexeeya shacabka shalay iyo maantay. Marka waxaa kasoo bilaabnay in shacabka koodii hore inta markaa u tagaydid dhahaydid codka kaaga baahanahay, aniga waxaa ahay xisbi ceenkaasa, waxaa ahay muwaadin inugu matalo rabo. Yacni koodii hore waxay leeyahay wax iska dhalanteed ah. Ugu dambeys waxaa soo gaarnay meel ma taqaannaa ay kula fahmayaan ayna ku faraxsan yihiin. Waxaa ka dareemeysaa shacabka inay dowladnimada baahi weyn ay u qabaan. Waxaa ka dareemeysaa qofka shacabka ee markaa u tagtid ee codkiisa aa weydiisid, maxaa ii ballan qaaday, maxaa mustaqbalka ma taqaannaa haddaa xildhibaan noqoto aa sameyn doontaa, waxyaabaha la kulmayay haa aad dareemeysaa, mas'uuliyadda dareemeysaa.
In la idinla xisaabtamaayo.
Qof dhalinyaro ah, adigoo dhalinyaro ah oo hami siyaasadeed ku gala, markuu ku dhaho maxaa iga caawin doontaa, maxaa sameyn doontaa, iskuuladaa tagnay, jaamacadaha booqanay, sektarkii kaleento oo ma taqaannaa bulshada dhex galna, suuqyadii yaa dhex maray, waa la sheekaystay, waa la soo falgalay. Marka waxaa dareemeysaa inay baahiyo badan u qabaan. Waxay isleeyihiin waxaan oo qofkan oo hadda kuu sheegaya ma rumoobi doontaa mise ma rumoobi doonto.
Waay.
Marka waxaa ku dadaali doonaa shacabkaas oo baahida weyn dowladnimada u qabo in ballanqaadyada iyo waxyaabaha ay tabanayaan inay ma taqaannaa ka tirmi doonaan, een heli doonaan anagoo mataleyno. Codkoodaa shalay kusoo baxay, berina codkoodaa doonanaya. Haddana kambeyn waxaa ugu jira iyo ololo iyo orod waxaa ugu jira saa shacabka uga soo dhaadhacsiin lahaa xisbiga ka tirsanahay iyo see hadhow xisbigayga ugu codan lahayn, aragtidoodan iyo ma taqaannaa see noo siin lahaayeen codkooda, see ii siin lahaayeen.
Iyo aragtidooda siyaasadeed.
Marka Juhdi badana ku jirnaa, waana ka miro dhalin doonaa.
Fahamka bulshadana isbedelaa jira.
Fahamka bulshadana isbedel weyn ka jira. Shala markaa teginay maanta labay.